Kulankan ay magaalada Beledweyne ku yeesheen odayaal iyo waxgarad ayaa waxay kaga hadleen taageerista maamulka Hirshabelle iyo xaaladda ammaan ee magaalada Beledweyne inay tahay mid wanaagsan, islamarkaana lagu qaban karo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soo socda. Qaar ka mid a odayaashii waxgaradkii kulanka ka qayb galay oo madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday inay taageersan yihiin madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana ay sheegeen inay bulshada reer Hiiraan ay ka midaysan yihiin in doorashada lagu qabto Beledweyne.
In aan sida horeba u soo dhaweynay aan ku soo dhaweyno maamulka Hirshabeelle ee annaga aan samaysanay, gacanteena ku samaynay. Waa soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaanu leenahay maamulka Hirshabeelle ha soo dhawaado, laakiin waxaan sheegaynaa, adduunyada u sheegaynaa inay Hiiraan nabad tahay, in doorashada lagu qaban karo. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo maamulkiisa waxaanu sheegaynaa doorashada waxaan ka rabnaa inay ka dhacdo gobolka Hiiraan.
Waxaan rabnaa haddana waa isteedkayna, waa aaminsannahay, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo rabaa ciddii wax tabanayso inay miiska ku wada hadasho. Soomaaliya waxay tidhi ilkaha wadajira wax lagu gooyaa. Dadka markii islaamka ah oo walaalaha ah oo ehelka ah oo deegaanka ah, waxaa la rabaa in miiska lagu wada hadlo oo maaragta aan la kala cabsanin.
Dowladda annaga hadda waa labo xilliga hadda maanta la joogo. Dowladdu waa federaal iyo waxa la yidhahdo iyo state waaye. Te statekii haddaan diidno, xaggee aadaynaa? Has weydiinaya. Stateka haddaan nidhaa ma rabno, xaggeen aadnaa marka? Marka waan ku turan karnaa Muqdisho ay soo wada xaaladeeda tahay. Stateka aynaan joogaynaa, waxa stateka noogu jirona waa taageeraynaa, waan lala shaqaynaa.
Marka waxaan leenahay Hirshabeelle hadday xildhibaan tahay, hadday golo wasiir tahay, hadday madaxweyne ku-xigeen tahay, hadday madaxweyne tahay, Hirshabeelle waan ayidnay, waan ayidi doonnaa haddii Ilaah yidhahdo. Shalay waan taageernay, gacmo furanaanu ku soo dhaweynay. Warkii shalay baxay in maanta la yidhahdo haddana meel kalea lagu qabanayo, taas reer Hiiraan ma aqbalayaan, mana qaadan karaan. Doorashadii halkii loogu talagalay labadii gobol oo Jowhar iyo Hiiraan, waxaan rabnaa mudana ra'iisul wasaare, annagoo kugu hambalyaynayno sida wanaagsan ood hadda u daadihinayso doorashada federaalka, waxaan rabnaa qowlkii shalay aad qaadday sidaad u qaadday inaad fuliso ayaan kaa doonaynaa.
Waxaan leenahay marka meeshaan waxaan iskugu imaanaa hadal murtiyeed, murtiyeedkaasoo ku saabsan in maaragtay gobolka Hiiraan uu nabad yahay. Hirshabeelle shalay annagaa dhisnay, maantana annagaa u taagan, kuna soo dhoweynayno maaragtay hii iyo howlba la taagan maaragtay. Waxaan leenahay 25 xildhibaan ayaa lagu dooranayaa Beledweyne, 25kiina in Beledweyne lagu doortaan diyaar u nahay.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyay mid ka mid a waxgaradkii ka qayb galay kulanka ka dhacay Beledweyne.
Lambar 1, annagoo ku hadlayna magaca maamulka odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waxaan si buuxdo u taageeraynaa dowladda Hirshabeelle uu hogaaminayo madaxweynaha. Waxaan ka digaynaa in maamulkii gobolka Hiiraan uusan ku milmin tabashada halka reer ee uu guddoomiyaha ka soo jeedo. Waxaan soo dhowaynaynaa in doorashada Beledweyne ka dhacdo. Waxaan ka digaynaa in aan la arqaladayn wadajirka iyo rabitaanka bulshada reer Hiiraan ee ah in doorashada wadajir ogol lagu yahay Beledweyne ay ka dhacdo.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.